Renderforest.com.
Meel kastood joogtaan iyo xilli kastood ku jirtaan, waqti waa inii wacnaado. Qisad la yidhaahdo walaalahan baa asxaabta, qisad la yidhaahdo saddexda maangarato ayaan maanta halkan iigu hayaa. Saddexda maangarato, saddex walaalood waaba midaad raleween. Intuuna dhiman odaygu maaragtay ninba kol dhegta wax ugu qabtay, ninba niga kalena ma ogaan karo ama ma ogo wuxuu dhegta ugu qabtay ka kale. Kabacdi ajashii baa u timiday, u dhintay odaygii. Markaasay saddexdii namood isku qabsadeen. Haddaba maad aragtay dhaxashi anigaale iyo anigaale. Halkan markay xaaladdu ay marayso, waxaa lagu yidhi saddexdoodiiba: war magaalo heblaayo aada, magaalo heblaayo aada, boqor baa jira maad aragtay magaalada xakuma, boqorkaas ayni kala saari. Way israaceen, way socdeen, waxay socdaanba dhaxdaa waxaa maad aragtay kaga soo baxay oday awr ka halaabay oo awr maad aragtay doondoonaya, awrkiisii doondoonaya pluto. Saddexdii markuu ka soo baxay ayuu ka yidhi: war awrkaygii ma aragteen? War awr baa iga halaabay, awrkaygii ma aragteen? Ileen socotay haayeen, dariiqana ku kulmeen. Markaa kii horrey baa yidhi: war awrkaagu maarata goona muu lahaa, maxaad ku tidhi? Buu yidhi odayga awrka maad aragtay doondoonayay. Wuxuu yidhi: geedka dhinacun buu ka cunay, kolkaas sidaasaan ku yidhi maad aragtay awrkaasi goonuu lahaa. Hay maarata halkuu maray? Kii kale yidhi: war awrku ma daba go'naa? Buu yidhi. Maxaad ku tidhi? Buu ka yidhi kii kalena odaygii socotada awrka halaabay awrka doondoonayay. Wuxuu ka yidhi: xaarkiisu hadduu daba go'naa, xaarkiisu maad aragtay, waxaan ku yidhi xaarkiisiibaas daba taxan buu yidhi. Hadduu dabada lahaana dee uu baahsanaan lahaa xaarku. Markaasuu ka yidhi haa, kana haa unbuu ka yidhi odaygii. Waa qisada cajiib oo yaaba. Kana haa unbuu ka yidhi. Dee awrkayga aawaya, ii sheega halkuu maray. Dee halkaa horunuu dhaafay, bal maad aragtay doondoon tag. Kii saddexaad uu ka aamusay. Waxay socdaanba waxay gaadheen maad aragtay magaalo heblaayo la odhanayay maad aragtay oo boqorku ka talinayay, ee laga yidhi boqorkaas u taga magaalo heblaayo xukuma, boqorkaasaan kala saaray. Magaaladiiba haddaba maad aragtay gaadheen. Aqalkii boqorkii bay tageen, waa laga furay, way galeen, wuu soo dhaweeyey. War haye socotaa tihiin? Haa, maxaa dhacay oo aanii qabtaa ood adiga baahan tihiin? Waxay ku yidhaahdeen: dhaxalkaygii baan isku haysanaa, kolkaa inaadna kala saartid baan kugu imanay, ii fadhiista buuri. Gabadhiisii gabadhuu lahaa buu ka yidhi maaragtay naa cuntiyo biyo soo dhig raggan, aa niman socotaaye. Cuntadii iyo biyihii maad aragtay kolka loo soo dhigay ayuu mid ka mida yidhi oo sahan u yidhi: war boqorku ma farakh baa? Iyo kii kale ku yidhi. Kii kalaa kale ku yidhi haddana: war gabadhu ma uur bay leedahay? Iyo koo isku haysta oo moodan maarta in boqorku aan maqlin. Kii saddexaad bay noqoto, kii saddexaad sidii unbu isagu maarata halkii uu ka aamusay untaana. Kolkaa uu boqorkii qoslay kolkay maarata cunteeyeen buu yidhi: niman maad aragtay waxay yidhahdeen inuuna maqlayn maad aragtay isku haysta buu yidhi. Markaasuu yidhi: war waxa weeyaan dhegeysta, waa runoo ninkii yidhi boqorku ma farax baa, waa run waad garatoo waa isweydiin saad u garata, laakiin farax baan ahay. Kii kale yidhi gabadhu ma uur bay leedahayna waa runtiisa. Kii aamusay haddaba